Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa Beledweyn ka soo diray warkaasoo dhammaystiran.
Deeqdan lacageed ayaa ah mid ka timaaday maamulka Hirshabeelle, waxaana soo gaarsiiyey gudoomiyaha tuulada Lebow wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle oo ku wareejiyey gudoomiyaha tuulada Lebow Cali Sheekh Mahdi Cali Lebow oo isaga gaarsiiyey dadkii tuulada. Kastoo deeqdan aysan dabooli karin baahidooda dadka tuulada. Waa kan Cali Lebow oo la hadlay warbaahinta SBC xaruntooda gobolka Hiiraan.
Meeshaan Lebow la tuulada Lebow waaye. Bulshadan hadda oo indhaha adiin hayso waa bulshadii Lebow degneed. Waxaa la rabaa meeshaan in lagu qaybsado oo naga soo gaartay lacag noola soo tiro galay guddiga abaaraha ee gurmadka ee Hirshabeelle, isagaasoo ah lacagtaas ujeediin waxaa loogu soo tiro galay dadka liidan inay afur ay ka dhigtaan, ay wax kusoo gataan. Wasiirka haddana ku didin, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa gacanta iga soo saaray oo ii dhiibay oo yidhi bulshadii tuulada Leebow waa iskale, cid lalahoo kaleeta ma jiraan, ku sinee geersii yidhi.
Dhanka kalena dadkii deeqdani la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey kana codsaday in loo soo dadaalo.
Wasiirka Hirshabeelle wixii lacagtaas noo keenay waana soo gaartay, alxamdulilah, gacantaynay ku jirtaa. Waa mahadsan yahay 100%. Had iyo goorna Ilaahay nooga soo dhiiba, soo dhiibka Ilaaha leh. Intaasaan ooga celina, waa 100%.
Wixii deeqdaas noo soo dhiibay waana soo gaartay, gacantaynay ku jirtaa. Wixii ka badan Ilaahan ka mahadsanayna, Ilaahan ka sugayna.
Deeqdii wasiirka deeqdii aas noo soo dhiibay waa mahadsan yahay, waana soo gaartay, waa qaybsanay.
Noo soo dhiibay $2,000 tuulada Lebow waan haysanaa, gacanta waan ku haysanaa. Guddoomiyaha Cali Lebow Sheekh Mahdi Cismaan noolagu soo dhiibay, waa noo keenay 100%. Asagana nin walaalkayna oo deeqdaas noo keenay oo wax ka badan iyo wax ka weyn Allah noogu dhiibay.
Deeqdiis noo soo dhiibay waana soo gaartay, waa mahadsan yahay kun joor. Haddana waa ka sugaynaa deeqda iyo deeq ka badan. Haddana waxaan ku afurna galabta, alxamdu alshukri waa nasi Ilaaha mahad lehe.
Deeqdan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee ka timaada maamulka Hirshabeelle iyo guddiga gurmadka abaaraha ee dadkaasi beeraleyda ah. Cabdi Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.